Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaligaan jeclahay, meel walba joogtaan, kusoo dhawaad YouTube channelkaygaas Qurux iyo Warama. Saxaabisaytiin, xaaladiina caafimaad? Waa anigoo meeshaan idin soo fadhiista idin dhahay. Maanta maxaa idin wadaa? Muuqaal xasaasi ah oo dhiirigelintiisa zaid ah idin dhahay. Maasha Allah, iisoo dhadhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalka uu kaasoo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, nasoo booqatid, sidoo kale noogu soo biirtid walaalo qurux badan. Dhiirigelinta dhankaaga ha ka socoto. Sidoo kale like-na ii saara, share-tana iga iloobina. Wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga. Muuqaalkan codkiisa way iga halaabay, dhib malahan, laakiin hadda codkaa idin saaraya. Waxaa idin dhawa halkaana kusoo cilaameystay, yacni iga soo sheekee xaaladiina, akhbaartiina, jawigiina soo okey idinma ahan. Marka anigan waxaa idin dhahay maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay waa isla arkeena. Ha iga degdegin, muuqaalka dhameyso. Waa kaasaa, waxaa idin dhahay wax in badan aan sugayay, aan ku haminayay, riyadeeda ahayd, yacni inaan ganacsi aa bilaabo. Ganacsiga la sheegayana hadda iguma horeyso, laakiin ganacsigan aad iyo aad ayaa u jeclahay wallaahi. Yacni kan hadda aan bilaabay zaid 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 ayaa u xiiseynaya, ayaa u jeclahay. Sidoo kale waan ka fiirsaday in badan. Mar ayaan ganacsi bilaabay, kareemooyin ayaan keenay, xoogaa sidii la rabay ii kala socoweysay. Mar kale saliid ayaan sameeyey, gacanteeda ayaa ku sameeyey ayadan sidoo kale, laakiin mar walbo ma quursado, alxamdulilah. Sidaasaan loo baahan yahay. Haddana waa kaasaa, alaabtan ayaan dalbaday ayaa ii imaaday. Alaab iska yar ayaan dalbaday, maxaa yeelay laba tooko ganacsigeyga xoogaa wuxuu ahaa iska daciif. Marka waxaa isdhahay hadda wax badan haddaad dalbatid walaalay ama khasaartaa, bal sugaan dhahay, lacag badan ha gelinine, in yar geliyaa ku dhahay. Kadib waxaa ku faa-idid hadhow gadaal ayaa ka badsanaysa, sidaas ayaa wanaagsan. Hadda bahaladan waa kuwii qamaarada lagu qaadanayay, 12 xabo ayaa ka keenay. Gabaray ka faa-iideysaa ku dhahay, reer Kambaala soo orda, ma garateen? Qiimo yar haddana, maasha Allah, asoo qiimo yar ku eh haddana waa ku xarkoonaysaa ku dhahay. Maxaa ka qurux badan biimankii qamaarada lagu qaadanaya? Qof walba u yaqaanaa. Waa kaasaa, kasoo sheekeeya hablo. Hadaa jeceshahay ganacsi inaa bilaawdid, istiqaaro tuko, waalidkaaga la tasho, xaajigaaga la tasho, owlaadaada kuwa kugu weyn la tasho. Ganacsi bilaaw, ha ka baqin, wax walbo Ilaahay aa kuu hagaajinayo. Wax walbo waxba ha ka baqin, rabbigaaga tala saara, ma garatay? Wallaahi ani gabar shaqaysanaysa markaa arka aad iyo aad ayaa ugu farxaya, maxaa yeelay maanta ganacsi hadaa bilaawatid, beri magacaaga kor ayuu u kacayaa, sidoo kale magac ayaa ku lahaanaysaa, sidoo kale adiga xitaa farxad fara badan ayaa dareemaysaa. Qof yacni ganacsanaya oo xoolo maanta dhidid asi oo leeyahay soo dhacsaday, maasha Allah tabaaraka Allah ku dheh, yacni soo shaqaystay, maxaa ka wanaagsan? Bal hablo, hadda waxaa idin dhawayaa shan katiino waaye. Waa kaasaa, maasha Allah, siday u qurux badan yihiin waa ujeedaan sooma? Kaaliska aragaa idin dhahay, midka midka kale waa kasii qurux badantahay idin dhahay. Habla soo orda idin dhahay, reer Kambaala, qiimo iska yar, maasha Allah, qiimihii dukaamada la gadaayay mid ka yara idin dhahay, ma garateen? Maxaa yeelay ganacsi hadaa ku cusub tahay, customerka waa lasoo dhaweeyaa, lama buriyo. Marka waa kaasaay walaalay qaaligaan jeclahay, gabar walbo oo shaqaysanayso waxaan ku dhiirgelinayaa ha ka niyad jabin, hore usii soco, keep going. Mar un ganacsigaaga yacni kor ayuu u kacayaa insha Allah. Rabbigaaga tala saaro, istiqaarada koo duceyso, mar walba istikfaarta badso, waa guuleysanaysaa. Kana waxa waaye waa saacad iyo jijin iyo katiino iswata waaye. Intaan waa sid oo iswata waaye. Marka maasha Allah tabaarkallah, hableyga quruxda badan, dhaqaalo sameysta, wax meel dhigta, yacni shaqaysta. Shaqo sharaf waaye, ceeb ma ahan hadaa lagu qabo marwe aad tahay. Yacni maanta hadaa shaqaysatid baahi kuuma geenin. Maanta hadaa shaqaysatid aqli maskax ayaa leedahay, waxbaad kororsanaysaa, ma garatay? Marka isku daya hablahayga quruxda badan inaa shaqaysataan, inaa aqli lahaataan. Marka waa kaasaa, midkan waa cidiyo. Cidyahan aad iyo aad ayay qurux badan yihiin. Reer Kambaale cidyahan oo kale maba arkinba, anaa idin keenay, soo yaaca, ma garateen? Hadda Kambaale way ku cusub yihiin cidyahan sidaan filayo, waayo kuma arkin meelaha cidyaha lagu gadayo, xitaa waa aaday ma arkin.
Maasha Allah, tabaarakallah. Marka ani waxyaabaa la xiisanaya gabdhaha ay jecelyihiin ayaa aqaanaye. Waa kaasaa idin dhaha walaashiin Asmo, kusoo dhaweeyay ganacsiga, ma garateen? Haddaa Kambaale joogtaan, meel alaal meeshaa joogtaan waa idinkusoo dhiibaya. Igu soo dhaweeyay dee ganacsiga walaashiina. Waa kaasaa yaa marna gabadhiina kusoo dhaweeyay ganacsiga idin dhahay. Maasha Allah, cidiyaha waa ujeedaan, midka kalaa kasii qurux badan. Allaahuma baariga idin dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, xabadkaasaa ku dhahay oo ubaxa taraaxadaha lagu qaadanayo pinka waaba cajibiya idin dhahay, waaba kuyaca ma jirto yaa. Ani haddana color buluug aad iyo aad ayaa u jeclahay. Waa kaasa kooladiis iyo baalkaas cidiyaha ku habeysanaysana idin dhahoyaa gabdho. Marka iisoo dhawaada idin dhahay. Afaarahan sidoo kale waa taqaanaan dhammaantiina, waa dhegihii qamaarada lagu qaadanayay oo banaanka loo soo bixinaya kudha, qurux badan, kaaliska arag, maasha Allah, tabaarakallah. Dee aniga wax markaan keenayo sida nafsadeeda oo kale wax aan u xulanayo ayaa idinkan idin keenaya, ma garateen? Customerkeyga waxaan rabaa idin dhahay, tookadan haddaa iga adeegataan, yacni mar walba inaa iga adeegataan. Maasha Allah, qalbi furan, weji furnaan, kusoo dhawaada idin dhahay walaashiin Asma oo ganacsi kusoo biirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay riyadeena hanoo rumeeyo. Weliyaa isgaaray, waxyaabo badan ayaa ku haminaya. Insha Allah waa isla arkeenaa, ma idinka hordhacay, ma garateen? Step by step, yacni hami walba aa leedahay hal mar ma wada gaaraysid. Marka step by step waa sheekada, ma garateen? Marka insha Allah waa kaas. Hadda midkan waa faraantiyaal, waa 24 xabo ayaa ku jirto. Faraanti aad iyo aad u qurux badan, faraantiga hablaha ay jeclaayeen. Maasha Allah, tabaarakallah idin dhahay. Kusoo yaacdee alaabtana idin dhahay, kaaliska arag. Walaahi marka hadda idin soo gelinaya zaaid ayaa u daalnaada. Waxaa dhahay bal sug tiimkaaga, maadaama aa dhahdo waa idin soo fadhiisanaya, sheeka idin hayaa. Yaa Asmo waxay ku maqan tahay, Asmo waxay damacsan tahay, Asmo waxa u hagaagay, bal kasoo sheekeeyaan dhahay, usoo fadhiisa tiimkaaga. Yaa waa kaasaa. Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, Asmadiina waa kaasa, intaas ayaan dalbaday. Bal kasoo sheekeeyay ra'yigiina iyo fikradiina, sidee nila tahay? Wax badan qarash badanna kaama baxayo. Hadhowna hadduu ku gadmada ku kala socdo kadib ayaa wax fiican gelin kartaa. Maadaama haddaa ku cusbahay, waxaan dhahay bal in yar iska geli. Waxaa idin dhahay alaabteyda haddaa ka heshaan isoo waca, WhatsAppkeyga imaada, isoo waca, alaabtaas ayaa rabnaa dhaha, kadib waa nila soo dhiibaya, ma garateen? Waa kaasaa ku dhahay gabarey, qarash yar adoo dhiibaya haddana isqurxinaysaa ku dhahayno, adoo xarakoonaya, kaal iska arag, maasha Allah, wadadaas aa maraysaa, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Markaan waxaa idinku dhiirgelinaya waxay tahay gabar walba inay shaqaysato, inay wax qabsato, inay meel wax dhigato. Sidoo kale ganacsiga ka faanina, yacni shaqaysta, online ahaana ahaato, gurigaaga adoo jooga ama dukaan furo, yacni adigay ku taalaaye. Businessku wuu badan yahay, hala shaqeysto, ma garateen? Marka anigana waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, businesska ayaan kusoo biiray. Adinkana waxaa rajeynaya inaa igu soo dhaweysaan. Asmana waa kaasa, waxay damacsaneed iyo waxay la maqneedba, mashquulkeygan intaas ayuu ahaa. Alaabtan iyo imaanaysa, alaabtan aan dalbanayo, waxaa dhan ayaan ku mashquulsanaa. Marka waa kaas, hadda waa idin soo laabtay. Muuqaalkan like fara badan ii saara idin dhahay, igu dhiirigeliya. Subscribe-kan ha iga iloobina, madax korkiisa ay saarantiina idin dhahooya. Aad iyo aad ayaa idin jeclahay, la-aantiina awaara idin dhooya, ma garateen? Marka muuqaaladan waxaa rajeynaya inaa kor igu qaadaan, igu support gareysaan, sidoo kale YouTube-keygan kor igu qaadaan. Ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Walaala u share gareeya, sidoo kale like-ta iga iloobina. Wadada 7000 aan ku gaarayna, usii soconaa. Commentiyadin quruxda badan markaa akhrista, maasha Allah, tabaarakallah idin dhahay. Yaa dhiirgelinta sidaa ugu hesheen, insha Allah waa soo badi doonaa. Abaayooyinka ila soo hadlayeen, muuqaalka xiga ayuu noqonayaa insha Allah. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, businesska hala bilaabo, waxyar wax ku bilaabo, ma garateen? Asigaa badanayo. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu u duceeyey, waa ogtiin soomaa? Marka wax yar leh ku bilaawaysaa ku dhahay, mana ku khasaaraysid, mana ka niyad jabaysid, maasha Allah ku dhahay. Sidoo kale ha quursanina, wallaahi wax quursan la dhahay dhan meel iska dhiga, ma garateen? Mar walbo goormay guuleysanaysaa? Markaa quursanin, ma garateen? Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, like-tan ii saara. Kheyr badan insha Allah.